Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Intaanan wax kale ka hadlin, muuqaalkan horteena ka muuqda ka warrama. Baddi, dhul fidsan, waxyaaba ka dhisan yihiin. Dabcan waxay u muuqataa meel qurxan, waana sidaas, waa meel qurxan. Aan u soo gudubno. Xaggeen aaday, xaggeen ka baxay? Maxaan muuqaal ugu soo gudbin waayay kanaalka maalmihii lasoo dhaafay? Sida caadada ahayd, maalintii Jimcaha waxaa yacni joogto noo ahaa, rukun noo ahaa, maalin kastoo Jimcaha in aan soo geliyo muuqaal. Runtii qofka bini aadamka ah yacni wuxuu u baahan yahay xilliyada qaar in uu ka baxo jawiga uu ku jiro, nooc uu ahaadaba. Waxay ku magacaabaan rootiinka ama xayaatada halka dariiqa ku socota. Xitaa haddaad jeceshahay shaygaas, yacni xilliyada qaar in aad maalmo yar ka yara maqnaato way fiican tahay. Sidaas darteed waxaan go'aansaday in aan ugu badnaan, yani markay ugu badato isbuucayn, 2 isbuuc aanan waxba soo gelinin kanaalka, yacni aan si fiican ugu xiisa. Alxamdulilaah, yacni kama xiisa dhigin ama weli niyaddeeda ma gelin in aan ka xiisa dhigay soo gelinta ama samaynta barnaamijyada Ogaansho. Laakiin waxaan is idhi, yacni awood badan aad heshid, daaqa siyaada aad heshid, si aad yacni wax tayaloo fiican u soo gudbiso. Qofka markuu barnaamij ama shay ku jiro, hadduuna isbeddel yar samaynin, yacni wuxuu ka istaagayaa in uu ku talagalo ama horumarinta ama horumarka, yacni waxa uu markaas ku jiro in uu si tayale u soo gudbiyo. Mararka qaarkood yacni waxaan yara dareemay in aan ka yara gaabiyey qaabka aan wax u soo gudbiyo ama sidii hore aysan ahayn. Sidaas darteed awoodahanaga dhan ayaan hal meel iskugu geynaynaa si aan u soo gudbinno yacni wax lagu faana, insha Allah. Qof hadduu wax soo gudbinayna, waxaa fiican shay tayale inaad soo gudbiso. Dadka isweydiinaya meeshan waa xaggee, meeshaan aan jooga hadda, baddaan, meeshaan waxaa lagu magacaabaa Sumaysma, deegaan yar ama tuulo waad ku magacaabi kartaa oo ilaa 40 kilomitir u jirto Dowxa, caasimadda Qatar. Meeshaan horteena ka muuqdana waa biyihii Khaliijka, baddii Khaliijka. Maanta waa maalin Isniin ah, wax jooga ma lahan, waa iska cidlo. Yacni waa aragtaan laba dumar ah oo halkaa socdo. Markii laga reebo labadaas dumarka, markii laga reebo, yacni wax socda male meeshaan ama cid joogta ma lahan. Waa meel aan aad u dad badnayn oo iska cidlo ah. Jawiga xilligan aad uma kululo, waa iska macquul, yacni si markii loo fiiriyo, yacni ma kululo ama weli lama gaarin xilliga lagu magacaabo samarka ama sayfka, bisha lixaad, toddobaad. Qorraxda waxaad u malaysaa in yacni dushaada la keenay. Heerkulkan wuxuu gaarayaa ilaa 45, xitaa xilliyada qaar 50 buu gaara. Waddamada Khaliijka xilliyadaas heer waxay gaartaa, yacni kulaylka waxaa la gaaraa iskoolada la fasaxo, ayadoo intaasoo yacni AC iyo mukayafaad ay ka shidan yihiin, haddana xilliyada qaar ciyaalka waa la fasaxaa kulaylka darteed. Gawaarida waxaa macquula xilliyada qaar in xataa matoorada iyo baansiinka wax isku gubtaan jawiga kulaylka ee ka jira. Sidaas darteed mararka qaarkood, saan sheegay, waa la fasaxaa, laakiin alxamdulilah inta badanna waa iska jawigu iska fiican yahay. Hadda waa kana, waa 11-kii subaxnimo. Waxaa ula jeeda yacni 5 saaco subaxnimo sidii dadka qaar u yaqaanaan, ama 11-kii. Dee walaal, waa 11-kii sida waqooyiga looga yaqaano subaxnimo. Marka insha Allah mar aanan fogeyn ama maalin aanan fogeyn waan soo gelin doonaa. Tan kale oo hilmaamay ayaa ah in aan Yacni yara guuray, aan ka guuray meeshii aan deganaa. Sidaas darteed samaynta qalabkii iyo soo isku hagaajinteedana waxay u yara baahan tahay yani shwayt waqti ayay u yara baahan tahay. Marka waa mandar aad u qurux badan, jamiil jiddan, sax. Okay, in sha Allah inta aan ka soo gelinayno mawduuc kale ama isu soo laabanayno, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inta aanan ka bixin ama qayb yar haddaan ku sii daro, yar waxaa jiro Yamani ah oo lagu magacaabo Cayaash Shabeel, waxaa sameeyaa Cashaash, oo ku sugnaa maalmo dhow Xamar. Runtii yarkaas markii la barbar dhigo warbaahinta Soomaalida meel kastay joogaan iyo canugaas Yemeniga ee dhowr bilood ka hor dalkii tegey, Soomaaliya tegey, oo youtuberna, farqi waxaa u dhexeeya yacni dhulka iyo cirka ah. Inkastuu Yemeni yahay, haddana wuxuu beddelay 80% darajo la dhihi karaa. Carabta waxay ka aaminsanaayeen Soomaaliya, waxay ka aaminsanaayeen in ay yacni Soomaaliya dhanba u maleeyaan meel yacni saxare ah, jaxiime ah, aana lagu noolaan karin, dhammaanteed burbure. Laakiin yarkaas inta badan wuxuu diiradda saaraa yacni dhinaca ifayo. Xitaa yacni maruu ka hadlayay internetka, surcada internetka, awoodda internetka, wuxuu sheegay in wadamo badan oo Carab eh markii laga reebo Khaliijka, waana arrin xaqiiqa ah, Khaliijka keliya markii laga reebo, Soomaaliya awoodda internetka ama speedka internetka ay kaga horeeyaan waddamada kale ee Carabta. Yacni wuxuu ku leeyahay Soomaaliya iyo Yemen haba yaraatee yacni wax isu dhow ama la isbarbar dhigi kara ma ahan dhinaca horumarka, dhinaca internetka ayuu ka hadlayay. Halka warbaahinta TV ciyaaleedka Soomaalida, ani mar walba waxaan ku tilmaamaa TV ciyaaleed inay yihiin ay fiiriyaan uun keliya dhinaca mugdiga, keliya ay fiiriyaan dhinaca mugdiga, ayagoonan weligoodna isku dayin in wax wanaagsan ay ka hadlaan. Sidaas darteed dalkaas yacni yarkaas Yemeniga ah, maasha Allah, meelo wanaagsan buu tagaa. Kommentiyada Carabta ay ka bixinayaan haddaad aragto, yacni waxay leeyihiin mustaxiil, macquul maaha, Soomaaliya miyaa sidaane, Soomaaliya miyaa sidaane. Weliba waxaan filayaa xitaa haddii uu yacni Hargeysa iyo meelahaas tegi lahaa, xitaa uu usoo sawiro sida yacni nabadda ka jirto, nidaamka dadka siday u nool yihiin, wanaag, in ay la siyaabi lahaayeen. Carabtu ma kala saaraan yacni Soomaali Soomaali bay u wadata. Waxay u malaynayaan dhammaanteed meel wada wada guban, ama waqooyi ahaato ama koonfur ahaato ama bari ha ahaato. Marka waxaan rajaynayaa in uu Hargeysa booqdo sidoo kale, si nidaamka iyo xayaatada ka jirto ay ayagana ula tacajubaan Carabta. Marka yacni runtii haddaadan adiga dhinacaada wanaagsan muujinin, cid kuu muujinaysa ma lahan. Caalamku wuxuu diiradda ku hayaa qarax baa dhacay, gaajaa dhacday, abaar baa dhacday keliya. Ilaahayna wuxuuna siiyey yacni nimcooyin badan oo yacni marka hadda maalan kelmadda leeyahay kufr, gaalnimo, maxay ka dhigan tahay? Qarin in aad xitaa nimcada caadiga aad qariso. Yacni Ilaahay wuxuuna siiyey, kaba soo qaad, yacni tusaalahaan aan dhahno 95 shay oo wanaagsan, laakiin acmaasha aan samaynay darteed ayaa waxaan la imaanay shan shay oo xun, sida nabadgelyo la'aanta, dagaalada. Haddii ka waran aan 99kaas nimco Ilaahay nasiiyey iska indhatirno, aanan weligana diiradda saarno, maxay ahayde inta u muuqato mugdiga, yani arrin fiican ma ahan. Sidaas darteed yacni qof kastoo caqli loo Soomaali, ani waxaan kula talin lahaa in uuna daawanin warbaahinta Soomaalida. TV-yadaas loo sameeyey xayeysiinta oo yacni ay samaysteen waa ganacsi, yani waa ganacsi. Yacni raacitaan war iyo soo gudbinta muuqaal xaqiiqi ka hadlaya ama arrimahaasoo kale shaqadooda maaha, wax ka galay malaan. Xayeysiin wax ma ii xayeysiinaysaa? Ahlan wasahlan. Ma ii xayeysiin, wax kale wax iga galay ma lahan. Yacni wararka markay kasii baxayaan ama xayeysiinada markii laga tago, ma wax yaroo Mas-uul hebel ayaa maanta la kulmay oo xitaa ayagaba aan aaminsanahay in lacag lagu siiyo ama ay yani lacag dalbanayaan markii ay waxay xitaa war sheegayaan. Sidaas darteed bal canugaas Yemeniga ee dhowrka sano dhowrka bilood jooga Xamar iyo waxaad isbarbar dhigtaan TV ciyaaleedka Soomaalida. Mideeda kale, yani qofkii markuu niyaddiisa gashada in wax aysan jirin nooc ka mid ah ayuu raadin karaa badiil. Waxaad ogaataa in aysan jirin warbaahin Soomaaliyeed. Haddeertana waxaan lahaa aan fiirin dhinaca wanaagsan keliya. Runtii TV-yada Soomaalida maxaan dhahaa? Sidaas darteed waxaan leeyahay aan samayno warbaahin badiil ah, warbaahin bedel u ah TV-yada loo sameeyey in wax lagu xayeysiisto keliya, in dukaan hebel iyo isbitaal hebel lagu xayeysiiye keliya loo sameeyey. Aan u raadina badiil oo ah inaad adiga maado aad samayso muuqaal, in aad samayso wax aad soo gudbinayso, inaad kaamaradaada qaadato, kadibna aad hadasho, kadibna aad hadasho. Waa iska hadhadlay hal muuqaal oo aan dhammaanaynin yaan ku dilay. Marka insha Allah, asalaamu calaykum.